Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaani waa Dalbile TV. Waa habeenimo Isniin ay sii baxayso, Talaado ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 24-ka bishii sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn ee warka habeenimo ee Dalbile TV-na waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay laashay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay laashay doorashadii golaha wakiilada iyo tan deegaanka ee ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in dib loogu laabanayo doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, waxayna tilmaamtay in doorashooyinkaasi ay ku dhaceen si aanan waafaqsaneyn sharciga. Arrintan ayaa waxa ay timid ka gadaal markii xisbiga Towfiiq uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare, waxaana saddex jeer oo kala duwan maxkamadda oo kala fadhiya ee yeelatay. Ugu dambeyntii waxa ay soo saartay go'aankeeda, waxa ayna sheegtay in dib loogu laabanayo doorashooyinkii ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay ahaayeen kuwa aanan waafaqsaneyn sharciga. Waxa ay ku amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in dib loogu laabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo tan deegaanka ee ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in doorashadu ay ku dhacdo si waafaqsan sharciga. Madaxweynaha muddodhaafka ah ayaa waxa uu maanta uu qaabilay 10-ka arday ee ugu sareysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Madaxweynaha muddodhaafka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta uu qaabilay 10-ka arday ee ugu sareysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Madaxweynaha ayaa waxa uu ardayda uu maanta uu qaabilay uu ugu sheekeeyey taariikhda noloshiisa iyo tan aabbihii. Waxa uuna madaxweynaha uu tilmaamay in uu ku soo koray marxalad aad u adag oo faqiirtinimo ah. Ardayda ayuu waxa uu ugu baaqay in ay wax ay bartaan, islamarkaana qofka wax bartay uu noloshiisa uu heer uu gaarsiin karo. Taariikhda madaxweynaha uu ugu sheekeeyey ardayda markii aanu ka soo tagno, waxa uu madaxweynaha uu tilmaamay in xaalad aad u adag uu ku soo koray, balse waxaa muhiim ah in la iswaafajiyo marxaladda uu ku soo koray madaxweynaha iyo tan hadda ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay Muqdisho ka waday howlo burburin ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya noloshiisa ayaa ardayda sidoo kale waxa uu ugu baaqay in ay naqdaan kuwa aqoon-yahano ah oo wax bartay. Laakiin su'aalaha shacabku ayaa waxa ay yihiin kuwa muujinayo in aqoon-yahanka looga baahnaa aqoontiisa uu wax ugu taro. Miyay naqon kartaa in aqoon-yahanku uu noqdo mid aanan u damqan shacabka? Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu ka dalbaday dowladda Kenya in la soo xiro madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkaani waxaa eegayo Suleymaan.
Koonfur Galbeed ayaa dowladda Kenya ka dalbatay inay u soo xirto madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib eedeemo loo jeediyey oo la xiriira xaaladda amniga ee magaalada Baydhaba. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Cismaan Isaaq Maxamed ayaa sheegay in Kenya laga doonayo inay Laftagareen u soo qabato, kadibna dowladda Soomaaliya u soo gacangeliso. Wasiirka ayaa ku eedeeyey Laftagareen inuu lug ku leeyahay weeraro iyo qaraxyo dhowaan ka dhacay Baydhaba, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga jawaabo eedeymahaas. Wuxuu sheegay in dhacdooyinkan ka dhacay Baydhaba ay sababeen cabsi iyo walaac ku saabsan amniga magaalada, sidaas darteed ay muhiim tahay in dadkaas lagu tuhunsan yahay falalkaasi lala xisaabtamo. Codsiga Koonfur Galbeed ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Baydhaba ka taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo amni. Maamulka ayaa hadda doonaya in dowladda Kenya ay tallaabo ka qaado Laftagareen, iyadoo ugu dambeyn loo gacangeliyo dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Kenya kama aysan soo saarin jawaab rasmi ah oo ku saabsan codsiga. Arrintan ayaa sii kordhin karta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, iyadoo la sugayo tallaabada ay qaadi doonaan dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid Suleymaan. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda Turkigana waxay iska fogeysay duqaymihii dhawaan ka dhacay deegaanada maamulka Puntland ee la sheegay in lagu dilay dad kalluumaysato ah. Dowladda Turkiga ayaa iska fogeysay inay ku lug leedahay duqeyn khasaare nafeed ka dhashay oo ka dhacday xeebaha maamulka Puntland. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in Ankara aysan haynin wax xog ah oo ku saabsan duqeyntaasi, taas oo lagu dilay dad kalluumaysato ah iyo shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin burcadbadeeda Soomaalida. Tani waxay ka dhigan tahay in Ankara ay beenisay eedeymaha lala xiriirinayo duqeynta ka dhacday deegaan xeebeedka Jiifla.
Oo hoos tago degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Aagaasi ayaa la sheegay in maalmo ka hor la geeyey markabka magaciisa uu yahay MV Lutuf oo burcadbadeedku horaantii toddobaadkii hore ay soo afduubteen. Hadalkan ayaa yimid kadib markii maamulka Puntland oo si adag ugu hadlay duqayntaasi, isagoo sheegay in dadka lagu dilay ay ku jireen dad rayid ah iyo kalluumaysato, islamarkaana si cad ay ugu soo horjeesteen beegsiga noocan oo kale. Si kastaba hatee, dowladda Turkiga hadalka ka soo baxay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli laba jeer oo kala duwan la duqeeyey dad looga shakisnaa in ay yihiin burcadbadeed, balse markii dambe la tilmaamay in ay ahaayeen dad shacab iyo kalluumaysato ah. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu fariin u diray dowladda Kanada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Kanada ay rabto faa'iidooyinka ee leedahay in ay noqoto gobol ka tirsan Maraykanka, iyadoo dhab ahaan gobol noqon, kadib markii wadahadaladii ganacsiga ee labada dhinac ay burbureen Jimcihii la soo dhaafay, taasi oo sababay in Maraykanka uu soo rogo canshuuro cusub oo 50% lagu soo rogay badeecooyinka kala duwan ee Kanada looga keeno Maraykanka. Trump waxa uu sidoo kale uu sheegay in beeraleyda Maraykanka muddo sannado ah laga qaaday canshuuro aad u fara badan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Kanada Mark Carney uu canshuuraha cusub uu ku tilmaamay xisaab xumo loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo islamarkaana lagu kala qaybiyo Kanada. Carney wuxuu xaqiijiyey in Trump uu ugu jawaabi doono canshuuraha doolarka, islamarkaana uu tilmaamay in tani ay tahay wax aad loogu xumaado. Guud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen Dalbile TV waanaga intaa. Warkaan kiisi xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Aniguna waa Cabduqaadir Maxamed Nuur.